Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeeni gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imanaya Somali Cable Studios magaalada tan London ayaa xagga timinta waxaa diyaar oo anigoo Cabsiyaa Qaadin Geedi. Qodobada warka ugu darkoran idiheena ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo laga hirgelinayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen laba meelood maanta magaalada Muqdisho. Jaaliyadda reer Afgooye ee iyagu ku nool dalkaasi Finland ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo kaga tashanayeen sidii ay isu caawin lahaayeen, dibna ay ugu caawin lahaayeen deegaanka ay kasoo jeedaan ee Afgooye. Muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 3 bilooda ku xirnaa dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa maxkamad ku taalo gobolkaasi kasii daysay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qadar yaro adeega bulshada ah. Qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ka kala dhacay dugsiga 21-ka Oktoobar iyo xarunta ciidanka bileyska. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheenna Aamina Cusmaan Xasan.
Qaraxyadani loo adeegsaday gawaarida kale ah saarif iyo mootobajaaj waxayna ahaayeen laba qarax. Aroornimadii saaka ayaa qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay xarunta Vintuna Octoobar, iyadoo wax khasaaraha uusan dhalin, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen raggii soo abaabulay qaraxaasi. Qaraxa labaad ee loo adeegsaday gaari saarifa ayaa lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku shaaxeynayay maqaaxi kasoo horjeeda xarunta gaadiidka booliska Soomaaliyeed ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waa kan taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo sharaxaya qaraxaasi.
Waxaa la socotaan saakay xalay 10-kii saac ciidanka booliiska ee shaqaynayey waddada Madiina Almunawara agagaarka Naasahablood agteeda meesha looga leexday jaamacaddii farsamada waxaa lagu qabtay ciidankii shaqaynaya ku qabteen mooto. Waxaa lagu watay 3 nin. Mootada waxaa saaraa qarax, waxaa loo waday dhanka Xamar Weyne. Mootadaas ninna waa la qabtay, mootadiina waa laga reebay. 2 ninaa carartay, mootadii way qaraxday. Qaraxiyaa uu taabtay, wuu qarxiyey. Ninkii nool waa la hayaa, kiyaa lagu shaqeeyey, meesha wax ka keenay iyo ciddii u soo dhiibtayna waa la hayaa. Kadib halkan ayaa qaraxani ka dhacay. Ma aha xeradii gaadiidka, waa maqaayad shaah laga cabo oo aamaana ay ku taallo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo ammaanka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabooh oo isna goobta qaraxaasi uu ka dhacay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagaan inta badan qaraxyada noocani oo kale.
Soo jeedin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka isku dayaya mar kasta inay qaraxyada iyo mashaakilka 24 saac ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex wadaan in la soo jeedo, waxa yaroo fakadana inaysan maaragtay marnaba aysan waxba u dhibi doonin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee dadka degan. Waxay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wadaan dadaal aad u fara badan oo lagu sugi doono ammaanka. Hawshaasna waa socotaa.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qaraxyadaasi ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhalinta da'da yar ee naftooda ku weysa qaraxyadan, isla mar ahaantaana ka tirsan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay habboon tahay in laga wacyigeliyo falalka noocani oo kale.
Dibu socod iyo dabadhilif, dibu socod iyo dabadhilif. Maanta waxaa ah Shabaab iyo inta la shaqaysaa dibu socod iyo dabadhilif. Dadka Soomaaliyeed inta ka soo hartoo dhan horu socod waaye, hore ayay u socdaan, nabaday rabaan, nololay rabaan, wanaagay rabaan. Kuwa wiilka yarka ah ee maskiinka ah ee la khalday saakay muxuu ahaay naftiisa halligay, asigiina muxuu ahaa soo tacbaanoo ku dhintay markii dambe, yani noloshiisa utiila la arkay qaraxaa sameeyey. Kuwa waxaa ka shaqeeya iyo kuwa simbatiga yani u haya caatifadda iyo kuwa taageera iyo kuwa lacagta siiya iyo kuwa qariyo iyo kuwa maxaan ku kuwaa waaye maanta kuwa muxuu ahay dibu socodka iyo dabadhilifka, lianna ajandaha Shabaab ajanda Soomaaliyeed ma aha, waa dibu socod waaye, waa ajnabi waaye, waa dabadhilifnimo.
Gawaaridii isqarxisa ayaa waxaa ka mid ah bajaajtan idin muuqato oo ciidanka Booliska Soomaaliyeed raggii wada ay xilligan gacanta ku hayaan, isla markaasna ay sheegeen inay ku xireen xabsiga CID-da. Qaraxyadan ayaa waxay imaanayaan xilli ammaanka magaalada Muqdisho la hoos keenay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo la kaashanaya sugitaanka ammaanka magaalada ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Aamine Cusmaan Xasan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu hirgelinayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Seenab Maxamed Aadan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dhagax dhigay xarun labaad oo ay yeelato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay dhagax dhigga Jaamacadda Ummadda qaybteeda labaad, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda, taasi oo uu sheegay in ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Ilaahay idankiis waanaan rajaynayaa in aad sidaa ay yeeli doontaan. Mar kale wasaaradda tacliinta aad baan u hambalyaynayaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda sidoo kale. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhaqaajinno matoorka dowladnimada, wasaaradaha, baarlamaanka, xukuumadda qeybyada kale oo kala duwan inay ka qayb qaataan dib u soo noolaynta muxuu ahay xaruntan haddii ala yidhaahdo. Marka muxuu ahay mar kale hambalyaan leeyahay, waana muxuu ahay fursad wanaagsan, waa dadaal badan. Waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid ah xaflado qalinjibin iyo wax lamida iyo halkan dib dambe aan ugu soo noqon doono haddii Ilaahay cimrina siiyo. Maalintaasna teendhadaan ma hoos joogi doonno, meel qurux badanaan hoos joogi doonaa. Waana berri, Ilaahay idinkiis ma dheera, waa berri, waa muuqataa haddii alla yidhaah.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ah jaamacaddii uu wax ku bartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, marna ka noqday bara wax ka dhiga jaamacaddaasi, wuxuuna maanta nasiib u yeeshay in uu dhagax dhigo xarunta labaad ee jaamacadda. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in uu xarigga ka jari doono marka uu dhammaado dhismaha jaamacadda qaybteeda labaad. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda reer Afgooye iyagoo ku dhaqan dalkaasi Finland ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ballaaran oo ay kaga tashanayeen sidii jaaliyad ahaan ay isugu caawin lahaayeen, dibna ay u caawin lahaayeen deegaanka ka soo jeedaan ee Afgooyo. Warkan ayaa waxaa dalkaasi Finland inooga soo diray waryaheena Xorriye Cabduqaadir.
Kulan ay iskugu yimaadeen dadka degaha degmada Afgooye ee ku nool wadanka Finland ayay ku samaysteen maamul ay ku midaysan yihiin si ay dhexdooda isku caawiyaan, deegaanka ay ka yimaadeenna wax ugu qabtaan. Kulankaani oo muddo saacadaha socday ayay ku gorfeeyeen sida ugu wanaagsan ee maamul ay u samaysan lahaayeen, waxyaabo kala duwanna ay uga caawin lahaayeen deegaanka ay ka yimaadeen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta markii ugu horreysay intaan tira reer Afgooye, jaaliyadda reer Afgooye ka tirsan waddanka Finland degan ay isugu timaado halkan. Maantana aan ka arriminayno shirkii sanadlaha ee jaaliyadeenna. Annaga waddanka Finland waxaan ku joogi jirnay waxaa reer Afgooye saddex qof keliya muddo 20 iyo dhowr sano. Haddana waa arkaysa, alxamdulillah, waxaan dhannahay dhowr iyo 20 waaye. Weli intaan laba jibaarkeedana weli ay magaalada waddanka degan yihiin. Aan rajaynayno inaan gaarsiin doono shirkan wixii ka soo baxay ay ogaan doonaan. Rag iyo dumar bay jiraan. Marka insha Allah shirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan ka hadalno dhowr qodob oo ah marka hore inaan annaga is aragno oon is wareysano, aan is xog wareysano, is ogaano xaaladeenna. Ujeedada koowaad taas wey, maadaama annaga reer Afgooye waana wax xaqiiqdii ku cusub waaye qurbaha. Macnaa wax hore loo yaqaano ma sidii waddankeena saan la soconno dhibaatooyin badan ka dhacay, dadkii dhaqamo cusub ay la soo baxeen, si kale oo aan la aqoon ay isku raadsadeen. Laakiin sida saxdeedu waxay ahayd in deegaanka qofka asiga uu ka yimid intaan la soo qaxin in taas la isku raadsaday. Marka hore inaan guddi samaysano. Awal waxaa jiray jaaliyadda waa samaysan tahay, saa la socotaan, waa guddi kumeel gaaraa jiray oo lagu xiriiray jaaliyadda ka soo darsan waa xariisan tahay diyaar. Hadda waxaan samaysanaynaa guddiga ugu horreeyay aan samaysanaynaa oo jaaliyadda maamuli lahaa. Macnaa waxaan rajaynaynaa inaan maanta annaga aan dooranno ugu yaraan 5 ilaa 7 qof oo maamul guddiga ka noqonaya. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, rabnaa inaan ka hadalno innaga shaqooyinka aan qabanayno maxay tahay sanadka hadda aan ku jirno oo bisha saddexaad la marayo ilaa uu ka dhammaanayo ilaa sanadka dambe waxqabadkeena muxuu noqonaa. Maanta aan go'aansanaynaa muxuu yahay waxqabadka, maxaan damacsanahay jaaliyadda inay qabato.
Diyaar u tahay inay qabato. Hadda aan degsanayna.
Magaalo caasimada labaad ka imid oo Turku la yiraahdo. Waa aniga waxaan ku nahay walaalkii Cabdixakiin. Labadana ninkii Afgoy ka yimaado magaalada, marka magaalada waxa waaye waa magaalo laga soo dego oo lagana baxo, oo Sweden iyo wadamadaas kale ninkii aadayo magaalo la soo maro lana sii maro. Marka kii yimaado oo Afgoya sheegta waan soo dhaweynaa, waan soo gudbaa. Marka magaaladan waxaa loogu yaqaanaa Afgoy. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay marka waa safiiradii u fadhiyeen nimankan Afgoy u fadhiyo meesha.
Dhammaan waxaan halkan salaan u dirayaa walaalahayga qaaliga ah. Maanta aan isugu imaanay shirkan, gaar ahaan iyo gooni ahaan reer Afgooye. Uu ka mid yahay Cabdiqani, Cabdifataax Janagale, Aarow iyo rag badan maanta garabkayga wada fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan moodayaa hadeertaan inaan joogo magaaladii Afgooye oo 5 sano ilaa 6 sano oo kale aan ka mooganahay. Allahuma laka alxamdu. Waxaan jecelnahay mar walbabana inaan saan u wada kulanno hadduu Allah awoodda lagu ogolaado. Waxaana jecelnahay har iyo habeenna aan ku fikirnaa magaalada Afgooye sidaan wax ugu qaban lahayn.
Waxaa kadib loo gudbay, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii xubnihii golaha fulinta ee hogaamin lahaa jaaliyaddan. Waxaa la isku raacay inay ay noqdaan cadadkooda uu noqdo shan joogto ah iyo laba kayd ah, isugeyntooduna waa toddoba. Waxaa loo doortay, maxaa la yidhaahdaa, shanta qof ee joogtada ah: Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janagale, Cabdiqani Axmed Ducaale, Cali Yare, Abikar Maxamed Abikar Dhaqane iyo Xuseen Aarow, Xuseen Yuusuf Absuge. Labada kaydkaana waxaa loo doortay Ismaaciil iyo Maxamed Yuusuf. Kadib waxaa loo gudbay in la doorto guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta iyo xubnaha kale ee ururka. Guddoomiyaha ururka waxaa loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen. Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka ee 2da sano ee soo socota. Guddoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Cabdiqani Axmed Ducaale. Xoghayn waxaa loo doortay Xuseen Yuusuf Absuge. Xisaabiyaha ururka waxaa loo doortay Maxamed Abuukar Dhaqane. Afhayeenka ururkana waxaa loo doortay Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janagale. Xubnaha la xisaabtanka iyo maxaa la yidhaahdaa dabagalka ama kormeerka howlaha, maxaa la yidhaahdaa, ururka ama golaha fulinta waxaa loo doortay Asad Cabdulaahi Ibraahim iyo Khaalid Maxamed Cumar.
Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Finland.
Muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa dalkaasi Maraykanka ayaa maanta maxkamad ku taalo gobolkaasi Minnesota waxa ay ka sii deysay xabsiga. Muwaadinkan oo isagu loo haystay dembiyo ayaa markaasi maxkamadda waxa ay sheegtay in laga bilaabo maanta uu dib u helayo xorriyaddiisa. Warkan ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Dulyadeen.
Khaalid oo ku eedeysnaa inuu u hanjabay hay-adda dambi baarista FBI-da iyo xeer ilaalinta ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay. Maxkamadduna waxa ay go'aamisay in muddo 3 sano ah lala socdo dhaqdhaqaaqiisa, 2 sano oo saddexdaas sano ka mid ana ay ku xirnaato aalad ama qalab dhaqdhaqaaqiisa hadba meesha uu aado lagula soconayo. Haddaba si aynu wax uga ogaano sida ay wax u dhaceen ayaa Sadiiq Warfaa oo joogay maxkamadda xilliga ay dhacaysay waxa aanu weydiinay balqaabka maxkamadda ay u dhacday, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Mahadsanid. Khaalid Aadam Cabdulqaadir oo lagu soo eedeeyey, lagu haystay in uu barta social mediaha uu hanjabaad ugu sameeyey law enforcementiga iyo xaakimka, ayaa maanta maxkamadiisii xaakimkii riday xukunkii. Xukunkiina waxa uu noqday in maadaama uusan Khaalid hore uu dembi u gelin in la sii daayo oo gurigiisa lagu sii daayo, wax la yihahdo home released, oo 3 sano uu ku jirayo probation. 3daas sano probation ku jirayo waxuu aadi karaa inuu aado iskuulkiisa iyo shaqadiisa, waxba looma diidana. Waxaa muhiimaddu tahay keliya inuu guriga joogo oo xilliyada xataa waxaa loo ogolyahay inuu masaajidka jimcaha aado iyo activitiyada kale uu aadi karo hadduu gym aadayo waxaas. Laakiin muhiimadda waxay tahay inta badan in uu joogo guriga, maruu shaqo aadayo iyo maruu shaqaysanayo.
Kiiskan really kiis aada noo farax geliyo haddaan jaaliyadda nahay, sababto waxay tahay arrintan 25 sano ayay ahaan lahayd. Shalay ayaa markii maxkamadda uu lahaa wax la yidhahdo xilliga ka horreeyay maxkamadda ayaa waxaa dhacday in qolooyinka dowladda ay u offer gareeyeen qoyska, aniga iyo Maxamed Nuur iyo nala tashteen qoyska. Kadib markaan tala fiican aan fiirinay, waxaan ogaanay haddii wiilka lasoo deynayo inay tahay wax fiican, because sababto waxay tahay dowladda ma ogin waxa ay haysato. Marka arrin farxad la weeye. Khaalid Aadan Cabdulqaadir waa nin dhalinyaro ah oo fiican oo college dhigan daayay, laakiin fariinta aan doonayna waxay tahay waxa weye walaalle in ay dhalinyarada dambe ay ka fiirsadaan waxa ay ku qorayaan barta social mediaha.
Sidoo kalena waxaa noo suura gashay aabbaha Khaalid kadib maxkamaddii in aan weydiino dhowr su-aalood. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey Aadan Cabduqaadir sida uu u arkay maxkamaddan iyo sida ay u dhacday.
Maxkamaddii maantay runtii waxay u dhacday si aada u wanaagsan oo aan ugu faraxnay bay u dhacday.
Aadan, Khaalid waxaa la xiray muddo 3 bilood ah buu xirnaa. 3dii bilood kadibna maantay ayay u suura gashay in la soo daayo. Sidee yahay dareenkaaga wiilkaagii oo xirnaa kadib marka la soo daayay?
Runtii waalid ahaan waxaan dareemaynaa arrintan arrin maaragtay aan really ku faraxsannahay bay ahayd sida ay u dhacday. Waxaanan qiyaasayaa inaan helnay sidii ugu fiicnayd oo dowladdu ay u aragtay in maaragtay cunugaas dembigii au galay oo isagu yani dowladdu waxay tiri wax dembi kuma hayno kabacdi, laakiin waxay tiri waxaanu gelinaynaa 3 sano oo maaragtay oo aan ilaalinayno oo xabsi dowle ah waxa lagu yihahdo ama xabsi guri, guriga inuu joogo 3 bilood, iskuulka keliya au dhigto, au shaqeeya haddii au shaqo helo. Intaa keliya un baan maaragtay kala soo kulannay.
Aadan, maadaama la soo daayey Khaalid, tilaabada xigta ee hadda aad sameynaysaan maxay tahay?
Runtii annaga waalid ahaan waxaan xorriyadda waxa aan raad tilaabada aan rabno inaan qaadno waxa weeyaan inaanu cunugaas ilaalino akhlaaqdiisa, dadka uu la socdo, meelaha uu marayo, waxyaalaha uu samayn doono inaanu ilaalino oo aanu maaragtay wax wanaagsan sidii shalayba aanu wax wanaagsan u baraynay inaan maantana wax fiican u sheegno oo aanu ilaalino inuu ka badbaado waxyaalaha socdo.
Hanjabaadaas lagu soo eedeeyey inuu soo qoray ayaa ku qornayd meesha 20 daqiiqo oo keliya. Kadib 20 daqiiqana wiil saaxiibkiisa ayaa la taliyey una sheegay inay khatar ku keeni karto laguna xiri karo. Waa uu ka qaaday Khaalid. Si kastaba waxaa laga qaaday sawir oo dad la shaqeeya FBI da ay ka qaadeen una gudbiyeen. Sidaas daraadeed ayaa Khaalid loo xiray. Maantay ayaana laga soo daayay xabsigii 3 bilood markii uu ku jiray. Maxamuud Dulyadin, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Ciidamo ajnabi oo wata diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopteriska ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin xoogga Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Mucasab ayaa sheegay in weerarkan ay soo qaadeen ciidamo kumaandoos ah oo aanu sheegin dalka ay u dhasheen, isagoo oo ku daray in weerarkaasi lagu qaaday Awdheegle oo 50 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in weerarkan ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aanay Al-Shabaab sheegin inay qayb ka ahaayeen howlgalkan ciidamada Soomaali ah. Goobjoogaal ku sugan Awdheegle ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inuu xalay ka dhacay deegaankooda dagaal u dhexeeya ciidamo diyaarado ku yimid iyo xoogga Al-Shabaab ee gacanta ku haya degmadaasi. Xalay 1dii habeennimo waxaan ku soo kacnay rasaas degmada ka dhacaysa, waxaana dagaalka uu u dhexeeyey ciidamo diyaarado helicopter ah iyo kuwa Al-Shabaab, ayuu yidhi qof goobjooga ahaa oo ku nool degmada Awdheegle. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii wararkeenii gudaha iyo dibadda oo aad ka daawanayseen Somali Cable Studios magaalada tan London. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabsaaq Aadan Geedi. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.